الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii tafsiirka Qur'aan Kariimkaan ku dhex jirnay, Suuratu Aali Cimraan, aayadda 153. Qaala tacaala: إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. إذ تصعدون، اذكر واذكر xus يا نبي الله، إذ waqti tusciduuna dadyahow aad fogaanayseen. Waxaase ka dhow in la dhaho idan cafaa lagu tacliijiyo. Id waqti wa al idinka cafiyey, tusciduuna aad fogaanayseen dadyahow, walaa talwuuna idnan ku soo laabanaynin, calaa axadin qof korkiis idnan ku soo noqonaynin, warasuulu rasuulkana asagoo yadcuukum idin wacaayo, fii ukhraakum xaggiina dambe idinka wacayo, fa athaabakum alla wau idin siiyey, ghamman murugo idin siiyey, bigammin ee calaa ghammin murugo dul saaran, likay laa taxsanuu si idnan u murgin, calaa maa shay dushiisi idnan ugu murgin maagaasoo faatakum idinka tegey, walaa maa asaabakum wixii idin asiibayna si idnan ugu murgin. Wallaahu alle khabiirun alle baatin og waay, bimaa shay baatinkiisa og, tacmaluuna aad camal falaysaan. Id tusciduuna, ida rafkeeda waxaa lagu tacliijinaya sida fiican walaqad cafaa cankum aa lagu tacliijinaya. Id waqti ba al idin cafiyey, tusciduuna aad fogaanayseen. Saacadda bimacnaha waa korayn waa la dhahaa. Jabal Uxud ay qaar intay dulmareenay Madiina u gudbeen, qaarna way garab mareenoy wayse ordeen. Idan fogaanshaha labadaba waa ay ka sameyihiin oo labada waa fogaadeen. Saciid waxaa kaloo la yidhaahaa kullu maa calaa wajhi alard saciidan dayiba, fatayamamuu saciidan dayiba. Waxaa kaloo saciid la dhahaa wax kastoo kor aada, yascadu ilayhi alkalim, yascadu ilayhi yascadu alkalimu dayib walcamalu saalix. Idan wax kastoo kor aadaba sucuud waa la dhahaa, laakiin haddeer waa fogaasho, liannahu qaarkii buurta dulmaray waxaa garab socday qaar duurka iska aaday. Marka waqti aad fogaanayseenoo Alla idin dhaafay, walaa talwuuna calaa axadin, qofna idina kusoo noqonayninba, gadaal xataa idin soo daynin. Warasuulu yadcuukum fii ukhraakum, rasuulkan asoo idin wacayo xaggiina dambe idinka wacayo, muxuu leeyahay? Yaa cibaadallah, karruu, karruu, karruu. Macnaha dagaalka wuxuu yahay far i kar ayuu kala yahay. Far qofku cararay waay, karrana waa uu soo noqday waay. Idan kolley cararteena soo laabta waay. Fii ukhraakum madnina soo noqonin, laakiin waqti dambaa lasoo laabtay. Fa athaabakum ghamman bigammin, al wuxuu idin siiyey murug oo murugo dul saaran. Hal thuwiba alkufaaru, hal thuwiba alkufaar, gaalka xataa waa la dhahaa thuwiba, macnaha wax kastoo qofka la siiyo waa la yidhaaha thawaab, ajar keligii maaha. Waxaa la siiyey murug, murug dul saaran oo maxay ahayd? Murugta koowaad jabki waay, murugta labaad khaniimadii oo ka fakatay waay. Laakiin meesha murug badan ay jireen, labadaa unbaa u muhiimsan oo loo soo qaatay moogiye. Waxaa ka mid ah murugta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la daqro, ruwaacadiisna la jibiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la faafiyey in la dilay, Xamza nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa oo la dilo, weliba la soo xumeeyey, shuhado badan 70 qofa meesha ku dhinteen, dhaawac badan muslimiinta soo gaaray. Intaas waa murugo kulligeed. Murugadaas waxaa loo yeelay si idnan ugu murgin wixii idinka tegey, khaniimadii tagtay si idnan ugu qalbi dhaaraan, qalbi dherer si idnan u qabin, iyo wixii idin asiibay oo jabka ah. Wallahu khabiirun bima tacmaluun, Allah wuu og yahay baatinka waxaad camal fashaan baatinkood.
Camalkaas liajli illah inuu yahay iyo liajli dunya inuu yahay Alla wuu og yahay. Ilaa waxaa jira dad jihaadka soo aada liajli lmaal u soo aada jira. Idan mar Allah kulli wuu og yahay. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, waa midaan soo marnay. Al marka wuu og yahay waay. Thuma anzala calaykum min bacdi alghammi amana. Tuma markaa kadib oo markaad cararteen kadib, anzala Al waa dejiyey, calaykum dushiina ayuu ku soo dejiyey, min bacdi alghammi murugtii kadib, amanatan aamin ahaashuu ku soo dejiyey dushiina, nucaasan lulmo ayuu ku soo dejiyey, haddii kalaba gamaayo, nucaaskaasoo yakshaa daboola daa'ifatun koox daboola oo minkum idinka idinka mid ah, wa daa'ifatun kooxna qad ahamad xaqiiqa waxaa murjiyey anfusuhum nufuustooda murjisay, yadunnuuna waxay moodayeen billaahi alle waxay moodayeen hayra alxaqi waxaan xaq ahaynay moodayeen, dana aljaahiliyati jaahiliyadii malaheed ay alle moodayeen. Yaquuluuna waxay dhahayaan kooxdaas: hal lanaa mayaan leenahay min alamri amarka xaggii min shayin shay mayaan ka leenahay ka helaynaa, miyaa nagula dari talada? Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra amarka kullahu dhammaantiisa lilaah al u sugnaaday ku dhe. Yukhfuuna dadkaasu waxay qarinayaan fii anfusihim nufuustooda waxay ku dhex qarinayaan maa shay ay qarinayaan laa yubduuna ayan muujinaynin laka adiga aynan kuu muujinaynin qarinayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa hadduu noo ahaan lahaa min alamri amarka xaggii shayin shay hadduu nooga ahaan lahaa maa qutilnaa nalama dileen haahunaa meeshaan ma aan nagula dileen. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiin haddaad ku jiri lahaydeen xataa labaraza aladiina kuwii ayaa soo banbixi lahaa kutiba lagu qoro lagu waajibiyey calayhim dushooda alqatlu dilka lagu qoray waxay usoo banaanbixi lahaayeen ilaa madaajicihim makaanu jiifkood oo lagu dilay ay usoo bixi lahaayeenba. Waliyabtaliya Allah ey wa facala daalika alla wuxuu falay sidaasuu falay liyabtaliya Allaahu alle inuu imtixaanu alla u yeelay sida maa shay inuu jarribo oo fii suduurikum laabihiina ku sugan iyo waliyumaxis alle inuu saafi gareeyo maa shay inuu saafi gareeyo fii quluubikum quluubtiina ku sugan. Wallaahu alle caliimun alle og waay bidaati suduuri laabaha intuu saaxiibka alle wuu og yahay. Uma anzala markay carareen ay jabeen asxaab rasuulilaahi weliba nabiga calayhi salaatu wasalam waa laga kala tegey, waxaa ku haray wax yar aduu dhowr iyo toban qof, 15 qof xataa ma dhanina ku hartay, oo ku jiray Bakro ku jiro, oo Cali ku jiro, oo Cumar ku jiro. Afarta khuluf waxaa ka maqnaa, afarta khulufiin Cuthmaana ka maqnaa, waa jooga inta kaleba. Ayib, markaa kadib Alli wuxuu ku soo dejiyey amaan, amanatan macnaha amnan waay, aamin ahaansho oo qof kasta qalbigiisa walwalka iyo baqdinta iyo waa laga saaray. Ilan qofka hadduu qalbigiisa uu walwalaayo uu baqaayo ma istaagi karo. Amni waa Alla soo dejiyey. Nucaasan ka bedel lulmo, qof kastaaba lulmaa ku dhacday ilaa ay dhacday qofka seeftiisa inay ka dhacdo alaa lulmo hadii kala gamaayo. Yakshaa daa'ifata minkum, nucaaskaasoo daboolaya koox idinka idin ka mid ah. Mu'miniinta ayaa saddex daraja, laba darajo waay. Muslimiinta saddex darajo waa, munaafiq isla islaam oo sheegtaaye darajo waa aydaas, laakiin mu'miniinta laba darajo ah, mid iimaankiisa kaamila iyo mid iimaankiisa xoogaa lagu jiro. Mu'min waaye laakiin waa lagu jiraa. Idan dadkaan lagu jirin waxaa dabooshay lulmaa dabooshay, murugadii ka baaba'day. Wa daa'ifatun qad ahamatum anfusuhum, kooxna naftooda murug gelisayba, kooxda iimaankooda aan kaamilka ahayn naftooda la murugeen. Inteen geynaa bay dhaheen naftii. Yadunnuuna billaahi gayra alxaq, waxay u maleeyeen alle waxaan gar ahayn oo maxay inuusan alle garab siinaynin diintiisay moodeen. Dhanna aljaahiliya, jaahiligii melihiisa. Jaahiligi muxuu ahaa? Diin la-aantii lagu sugnaa mela ay milayn jireen ee haddeer ku laabteen. Yaquuluuna hal lanaa min alamri min shay, Waxay dhahayaan kooxda ayada, amarka wax ma ku leenahay, miyaa nagula daraya talada? Nabiga saas ka goostay cuna, saasay leeyihiin. Maana ahoo markii lasoo aadayey Uxud, nabiga calayhi salaatu wasalaam tala uu bandhigay. Qaar waxay dhaheen aan baxno, qaar waxay dhaheen aan joogno, qaar waxay dhaheen aan dagaalano anakoo guriga joogno. Kulligood talada waa la siiyey ilaa aakhir dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u bateen dadkii aan baxno dhahayay ilaa ay bateen. Ayib, bilaashi u dhahayaan ma ogiye, talada waa wax baa laga siiyey. Qul ina alamra kullahu lilah, waxaad tidhaahdaa rasuul allow, amarka oo dhan Allah iskale, amarka oo dhan Allah iskale. Amarku waa laba waay, amar kowniya iyo amar sharciya. Amar kowniya dhaqdhaqaaqa, taxaruga, wax la dilo, wax la qafaalo, waa amar kowniya, wax muuqdo wa. Amarka sharcigan Allah iskale. Kan sharciga waxaan ma banaana, waxaan way banaan yihiin, ayaddana saas ku soo degtay waayo, Allah iskale labadaba. Qul ina alamra kullahu lilah yukhfuuna fi anfusihim maa laa yubduuna lak. Qalbigooda waxay ku qaranayaan waxayan kuu muujinayn. Maxay ahaayeen? Nifaaq, inay shakiyaanba diinta ay ka shakiyaanba. Munaafiqiintii kooga hore Cabdullahi bin Ubay ayaa lasoo haray, 300 oo qof saa lasoo haray. Dadkan had mu'miniintii qaarkood ay wax galeen waay. Maa laa yubduuna lak yaquuluuna low kaana lanaa min alamri shay maa qutilnaa haahuna. Waxay leeyihiin low amarka aan wax ku lahaan lahayn meesha nagulama dileen. Dadkii la dilay laba qof ayaa laga sheekay, inta kale mu'miniinay ahaayeen. Marka dadkan doodaaya dadkii iimaanka keenayba ahaayeenba, hadday wax galeen ma ogi. Maa qutilnaa markay leeyihiin, dadkii la dilay mu'miniin khullasay ahaayeen, laba qof xoogaa laga sheekay ma ogiye. Waayahay, maa qutilnaa haahuna saasay dheheen. Jawaabta waxaa laga rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa laga rabaa jawaab. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatl ilaa madaajicihim. Xataa haddii gurigiin aad joogi lahaydeen, dadka lagu qoray inay dhintaan way soo bixi lahaayeen, meeshii lagu dili lahaabay jiifin lahaa, markaas meesha lagu dili lahaa. Labaraza aladiina kutiba calayhim alqatl ilaa madaajicihim waliyabtaliya allahu ma fi suduurikum. Waliyabtaliya maxduuf waaye taqdiirkan. Wa facala maa facala, alle wuxuu falo falay, muxuu falay? Liyabtaliya allahu maa fi suduurikum waliyumxisa maa fi quluubikum. Alle inuu ibtileeyo, imtixaano qalbigiin wax ku sugan, waa tan haddeer qaar ay khalkhaleen. Iyo haddana waliyumaxisa maa fi quluubikum, inta quluubtiina ku sugan haddana inuu dahiriyo, yunaqi maa fi quluubikum, uu dahiriyo, nadiifiyo. Horta in la imtixaano kadib qofkii ay wax galeenna laga nadiifiyo. Wallahu caliimun bidaati suduur, alle wuu og yahay waxyaalaha laabaha ku sugan. Caliimun bidaati suduur, lafdigan wuxuu noo sheegay caliimuna alle inuu og yahay wax kasta uu ka warqabo oy xabadku laabta ay sheegto. Meesha waxaa ka soo baxay meeshii lalahaa ummaddeeda waa loo cafiyey, maa tawaswasat bihi nafsuhu, naftooda waxay ku waswaasisay waa loo cafiyey. Al wuu ogyahay waswaaskasaga, laakiin looma qabanayo. Wa wax kastoo qalbigaaga tilmaama in lagu qabto hadday dhacdo wax weyn imaanayo. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu. Ina aladiina kuwa tawallow jeedsaday minkum idinka xaal idinka mid yihiin, yowma altaqa aljamcaani, yowma maalin jeedsaday, iltaqa ay kulmeen, aljamcaani labadii kooxood ay kulmeen oo muslimiintii gaaladii waa. Inamaa in kalma eh istazallahum kuwaas waxaa sambiririxiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa sambiririxiyey, bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen bacdigood dartiisa ku sambiririxiyey. Walaqad xaqiiqa cafa allaahu canhum, cafa allaahu al waa cafiyey, canhum ayaga xaggo waa iska cafiyey. Ina allaha alle gafuurun alle dunuubta dhaaf waay, xaliimun dulqaad badan. Kuwa jeedsadee cararay labadii jaamac marka kulmeen, jamaacadu waa muslimiin hogaankooda uu yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jamaacaduna waa gaalo hogaankooda uu yahay Abi Sufyaan.
Shaydaana hogaaminaya, laakiin shaydaan asaga markii waa cararay. Inii araa maa laa tarawna inii akhaafu Allaha, waa tuu dhaha, cararay. Laakiin hogaanka bani aadamka Abu Sufyaan u ahaa. Maalintaa markay kulmeen dadkii cararay, inama stazallahum shaytaan, shaydaan ayaa zalla ku riday oo sambiririxiyey, gaf siiyey. Maxay u gafeen? Ileen wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum waaye. Maxaa meesha u sabab ahaa? Bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen qaarkood. Oo maxay kasbadeen? Waa marka calayhi salaatu wasalaam nabiga 50kii qofood Cabdullahi ibnu Jubayr uu u dhiibay oy kasoo tageen 12 qofood, Cabdullahi uu ka mid yahay mooga, inta kale ay kasoo tageen. Falkaas ay faleen ayuu ka dhashay dhibka kan. Walaqad cafaa canhum, hadda kor waa soo sheegay. Walaqad cafaa, almuslimiinta aad u tura, aad u ixtiraamaa. Wuxuu leeyahay Alla wuu idinka cafiyey taa iyada ah, macnaa murugo iyo welwel iyo kale ha qaadin. Ina Allaha kafuurun xaliim. Al waa Allah dunuubta dhaafa eena dulqaad badan, ciqaabta aan u soo dedejinin dadkii galabsaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu waqaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaq rumeeyow, laa takunuu ha la mid noqonina kaladiina kuwii oo kale ha la mid ahaanina, kuwaasoo kafaruu gaalowey oo waqaaluu dhahay liikhwaanihim walaalahood ku dhahay, oo walaalahooda oo xagga diinta ah, xagga nifaaqa, idaa waqtigii darabuu ay safraan fil ardi dhulka ay ku safraan, oo misme kaanuu ay ahaadaan guzan duulaan ay ahaadaan, ay meesha kusoo dhintaan, low kaanuu hadday ahaan lahayn dadkan tegay cindanaa agtanada hadday joogi lahaayeen, maa maatuu ma dhiman laheen, wamaa qutiluu lama dili laheen, kuwa dhahay oo kale ha la mid noqonina. Liyajcala Allahu dalika wa qaaluu dalika, saasay ku hadleen. Maxay saasuu dhaheen? Liyajcala Allahu al inuu yeelo dalika qolka asaga xasratan qoomamo inuu yeelo oo fii quluubihim quluubtooda ahaatay. Wallaahu alle yuxyii waa noolayaa, wa yumiitu waa dilaa, wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun al arkay wa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu. Waa tan alle meel kale, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma samaynaa kuwa aqoonta leh oo diinta gartay iyo juhaladu? Markaasaa laleeyahay hadda diima hala mideeyo, hala mideeyo, hala mideeyo. Marka alle wuxuu leeyahay mu'miniinay ha la mid noqonina kuwa gaalowey oo kale. Weliba waxay ku hadleen walaalahooda gaalnimada ugu walaala. Waxay dhaheen markay safar galeen mise ay duulaan galeen ay ku soo dhinteen, low kaanuu cindanaa maa maatuu way dhaheen. Low agtaayna ay joogi lahaayeen ma ayn dhinteen, kuwa ma dhimin lahayn, mood may reebi karaan, wamaa qutilu maan la dili lahayn. Kii safarka dhimashada xaggay ka hadlayeen, kii duulaankan waxay dhamaa wamaa qutilu. Liyajcala saasay ku hadleen. Maxay saasu dhaheen? Liyajcala Allahu dalika xasratan fii quluubihim, alla inuu yeelo hadalka asaga qoomamo iyo shalayto iyo murugo quluubtooda ahaatay. Alxasra waxaa la idhaha qoomama, la yidhaha qoomamo iyo murugo isku jirta. Welwelkaas in lagu ciqaabo iyo Alleh saas ugu qadaray. Wallahu yuxyi wayumiit, Alle waa uu noole wuuna dilaa. Markay leeyihiin ma ay dhinteen, Allah no Allah dili karo. Markay leeyihiin agtahayn hadday joogi lahayn ay noolaan lahaayeen, Allah wax nooleeya. Wallaahu yuxyi wa yumiitu, labada geesba Allah haya. Waa tii Suuratulmulki Tabaarak aayadda labaad: huwa aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ayukum axsanu camala waxaaba loo sameeyey geerida qofka camalka fiican leh. Aktaru camalan ma aha camalka haba yaraada, waxaa la rabaa inuu wanaagsanaado. Idan nolosha iyo geerida waxaa loo uumayba nolosha in la tabcado camal, geeridana in camalkii natiijadiis la gurto. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Alla wuu og yahay waxaad camal falaysaan, Alla wuu og yahay.
Walain qutiltum fii sabiili illaahi aw muttum lamagfiratun min Allah. Lawallaahi in qutiltum, dad yahu haddii la idin dilo, fii sabiili illah, Alle jidkiisa haddii laidinku dilo, aw muttum, haddii kale aad geeriyootaan, lamakfiratun, dembi dhaaf oo min Allah, Alle xaggiisa ahaatay, iwa raxmatu, naxariis ayaa khayrun khayr badan, mimaagi ka khayr badan, yajmacuuna, ay kulminayaan. Haddii la idin dilo idinkoo jihaaday laidin dilo, haddii la idin dilo, hadda waxaan idhi hadhihina kuwa jihaadka lagu dilay waa la dilay, waa dhintay, hadhihina waa shahiidan hal dhaho. Hadda waa kan, hadda qutiltum aa laleeyahay. Idan sida afdalka way moga taxriim banaanka taal maaha. Ninkaa shahiiday waa shahiidi hala dhaho, sida afdalka ah waa, laakiin in waa la dilay la dhihi karo abkan wala in qutiltum fi sabiili illah waabkanba ow mutum mis aad geeriyootaan. Qofka jihaaduu galay, wuu xanuunsaday, xanuunkaasuu u dhintay. Haddii kaleba hashiisa soo tuurtay, saasuu u dhintay. Wuxuu ka mid yahay uun dadkii jihaadka ku dhintay ka mid yahay. Lamakfiratu min Allahi wa raxma, naxariis iyo dembi dhaaf oo Alle xaggiisa ahaaday ayaa idin dhaamo xoolaha adduunyadu. Khayrun mima yajmacuun. Khayrun, Alle wuxuu noo tilmaamayaa marba haddii qofka uu shahiido inuu ka guuray daar laga khayr badan yahay, uuna guuray daar khayr badan. Daarta laga khayr badan yahay waa midda adduunyada, midda khayr badanna midda aakhirada wa. Walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. Walain muttum, haddaad geeriyootaan, oo qutiltum, mise laidin dilo, la ilallah, Alle xaggiis unbuu ahaa, la ilallah, Alle xaggiis ayaa, tuxsharuuna, laidin kulminayaa. Waayahay, wala in muttum, ogow qaraa waa jirtaa oo mittum ah. Mittum markii laho muctalulcayn bilyaa waay, bictum oo kale. Muttumna muctalulcayn bilwaaw sida qultum oo kale, laakiin anaka tahayna muttum waay. Wala in muttum oo qutiltum, haddii aad geeriyootaan mise laidin dilo idinkoo ku sugan cibaadada Alle, la ilallaahi tuxsharuun, Alle xaggiisa laidin kulminaya. Ogaada haddana xagga Alle haddaad aadaan inaad u guurtan daartan ka khayr badan, liannahu xadiidka waxaa saxiixa: lamawdicu sawdi axadikum fi ljanna khayrun min addunya wamaa fiiha. Axadkiina karbaashkiis meesha uu dhigto, meeshaas waxay ka khayr badan tahay adduunyo inta saarno dhanba, liannahu tan way zuulaysa, taas wax zuulay maaha. La ilallahi tuxsharuuna waxay tilmaamaysaa oo kale in Alla lala kulmaayo, lala kulmaayo. Wain khayran fa khayrun, wain sharan fa sharun. Khayr hadduu samaysa qofka, khayraa lala kulminayaa, shar hadduu samayseen, sharti le waa. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Fabimaa raxmatin, ay fabisababi raxmatin, fabimaa raxmatin, naxariis daraaddeeda, raxmadaasoo min Allah, Alla xaggiisa haata ayaa, linta lahum, aad ugu jilicsanaatay. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid dabeecad xun, ghalida alqalbi, qalbi engegan haddaad ahaan lahayd, lanfaduu, waa yaaci lahaayeen, min xawlika, gaararkaada ka yaaci lahaayeen oo kaa kala tegi lahaayeen. Ee facafu, iska cafi, canhum, xaggooda iska saamax, wastakfir lahum, dembi dhaaf u dalab, washaawirhum, la tasho, la shawr, fil amri, amarka fiigiis kala shawr. Fa idaa cazamta, haddaad go'aan gaarto, fatawakal, tala saaro, cala Allahi, Alla tala saaro. Ina Allaha, Alle, yuxibu, waa uu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saarta Alle uu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin hayin layn oo jilicsan oo muslimiinta u nugul, gaaladana ku adag. Marka Alle wuxuu leeyahay: fabimaa raxmati min Allah, ay fabisababi raxmati min Allah ayaad linta lahum, aad ugu jilicsanaatay. Jilicsanaantan waa Allah ku siiyey. Haddii midaas cagsigeed aad ku sifow leed, say wax noqon lahayn? Walow kunta fadan qaliida alqalb, haddaad ahaan lahayd mid dabeecad xun, fadan ay sayi alkhuluq wa ghaliida alqalbi, qalbi kakan oo manca ah, lanfaduu min xawlika, gaararkaaday ka kala tegi lahaayeen, ka yaaci lahayn agtaada iyagoo fadfadhiya, xataa ma aynu kuu soo dhawaadeenba. Laakiin dabeeca wax soo dunta yuu Allah siiy nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Facfu canhum wastakfir lahum, iska cafi hadday kuu xumaatay kuu suubiyaan, iska cafi. Wastakfir lahum, dembi dhaafna u dalab, Ilaahay u bari inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Liannu nabiga calayhi salaatu wasalam haddii la xumeeyo waa lagu dembaabay. Dembiga asaga ah ayaa nabiga la amray inuu Ilaahay u weydiiyo inuu dhaafo. Washaawirhum fi lamri, amarka fiihiis kala tasho, wixii ku soo galo kala tasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam abadkiisa go'aan hadduu soo galo keligiis ma goosan jirin. Dagaalka uga adkaa wuxuu ahay Badare, markii awrtii Abu Sufyaan uu waday ay dhuumatay, la ogaaday dagaal weyn in la waajihi doono. Asxaabta waa kulmiyey, wuxuu yidhi: "Waad u jeedaan xaalka, awrtii waa fakatay, gaalida meel heblay dhooban tahay, annakayna sugaysaa. Ma aadaynaa dagaalkaas? Miyaan galaynaa mise maxaad ka qabtiin?" Qof kasta wuxuu dhahaya: "Aan galno, saad rabta aan yeelno, taadaan la yeelaa." Aakhir dambe waxaa la ogaaday reer Madiino inuu la hadlaayo nin reer Madiine ah oo la jiray Sacd binu Mucaad oo nabadoonka Khasraj ahaa ee soo istaagay. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, haddaad tidhaa baddaasaan dhex gelaa, waa kula gelaynaa, meel allaal meeshaad rabto nabad u nige." Marka la tashiga saas wa qofku waa qancayaa haddii talada wax laga siiyo. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad laakiin go'aan gaarto, go'aan haddaad gaarto, amar Alla ku siiyo go'aansato, fatawakal cala Allah, Alla tala saaro, qofna u jixinjixin, Alla tala saaro. Meeshaan Alla wuxuu noogu tilmaamayaa fatawakal cala Allah, maadaama nabiga lagu yidhi sidaas lagu yidhi, annagan Alla unu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, inaan tawakulkaas aan joogteyno. Tawakulka idan waxaa la rabaa, ina Allaha yuxibu almutawakiliina gaarsi, aa lagu jecel yahay dadka tala saarta. Tala saarshada waxaa la rabaa in lagu daro asbaabtii, in lagu daro asbaabtii, in lagu daro. Nabiga alayhi salaatu wa nabawi ya rasuul wuxuu yidhi: "Hashayda mayan dabradaa mas Allan tala saartaa?" Markaasuu yidhi: "Aqil naaqataka wa tawakal cala Allah." Hashaada dabr, Allana tala saaro, Alla tala saaro, laakiin asbaabtayna la imow, asbaabta la imow. Waxaa dhacday waqtiga Cumar bin Khadaab abaar darna dhacday. Markaas lagu soo calacalay, markaasuu yidhi: "Cirka dahab Alla kama soo daadinaayo, dhulkana dahab idan ma dhalaayo." Wuxuu yidhi: "Alle wuu idin keenay barwaaqa ee shaqaysta." Macnaa asbaabta la imaada waay, asbaabtii keensada waayahay. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. In yansurkum Allah, in yansurkum Allah, Alla hadduu idin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, mid idinka adkaan karo ma jiro. Falaa ghaaliba, mid idinka adkaan karo ma jiro, lakum idinka. Wain yakdulkum, Alla hadduu idin dulleeyo, faman daa, qofkeebaa, alladii ka ahaaday oo yansurukum idin gargaaraya oo min bacdi, Alla gadaashiisa ah. Wain yakdulkum, Alla hadduu idin dulleeyo, faman da aladii yansurukum min bacdi, axadka Alla ka dambeeyo idin gargaar kara aawe? Ma jiro wa. Wallaahu wacala Allaahi, wacala Allah, Alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saartaano, almu'minuuna, mu'miniinta. Alla hadduu idin gargaaro wax idinka adkaan kara male. Idan hadda gaaladan seentana qabsatay oo niskayn eryeyso, garabkaynaa laga baxay. Ileen in tansurullah yansurkum ay ahayda, sharadaa xirna. Haddaad diinta u gargaartaan, Alla idin gargaaraya. Diintiyaa banaanka laga istaagay ilaa wax yar maahe. Waayahay, markaasaa la waayay gargaarkiina. Alla hadduu idin hoojin, yaa idin gargaari karo? Wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih, ma jiro. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Tawakulkan mar labaada lasoo laabay. Qofku waxaa la rabaa camal kastuu qabto inuu Alla baryo, tawakulkiisaas uu joogta noqdo. Waxaa la diidaa anaa shaqaystaa la diidayaa, waa sidii Qaaruun uu ku hadlay oo kale, taasaa la diidaya. Waxaa la rabaa tawakulka in la joogteeyo. Inamaa uutiitu calaa cilmin, taas oo kale la diidaya Qaaruun wuxuu ku hadlay. Wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Wamaa kaana, ma ahaanin, mana u habboona mana banaana, linabiyin nabi, an yagulla, inuu wax khayaan uma banaana. Waman yaglul, Qofkii wax khayaana, ya'ti waa u keenaya, bimaa qalla, wuxuu khayaanuu keenaya, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeduu keenaya. Uma markaa kadib tuwafaa, waa la oofinaya, kullu nafsin, naf kulligeed waa la oofinaya, maa kasabad, waxay kasbataa la oofinaya, wahum aygo laa yudlamuun, aan la dulmaynaynin. Wamaa kaana linabiyin an yagul. Aayaddan waxay soo degtay Nabiy Llahi Muxamed alayhi salaatu wasalaam, iyadoo gaalo lagu duulay oo khaniimo badan la helay. Go' qurux badnaa ayaa khaniimadii ku jiray, go' yaa la waayey. Munaafiqiin waxay dhaheen, go' aan Maxameda qaatay, asaa qaatay dheheen. Allah bariyeelay marka, wamaa kaana linabiyin an yagul, nabi uma habboona umana banaana inuu wax khayaano. Ghuluulka badna waxaa loo isticmaalaa maalka khaniimada oo si qarsoodiya loo qaato. Inta kale sariqa iyo khasba iyo ayaa loo isticmaalaa, laakiin ghuluulka waa xoolaha khaniimada. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofkii wax khayaana, wuxuu khayaanay qiyaama waa uu keenaya, qiyaama waa uu keenaya. Waxaas uu khayaanay uu keenay, wuxuu u keenaya calaa wajhi alcuquuba maahee, uma keenay wanaag uma keenayo. Waxaa la mithaaliyey kitaab Qur'aan ayaa qof khiyaanay, qiyaamana kitaabka uu keenay. Idan kitaab Qur'aanoo wadaa fadligii uu kitaabka lahaa inuu ka faa'iida ma aha, laakiin wuxuu dhadhaminayaa khiyaanada dembigeedu dhadhaminayaa bes. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, naf kasta waxa la oofina waxay kasbatay ayagoon laga dulminaynin. Waayahay, horta meeshaan markii al uu leeyahay maa kaana linabiyin an yagul, khiyaanada inayna bannaaneen ayuu Alle sheegayaa. Maa kaan uma bannaano linabiyin an yagul. Adaga naba ku dayo, ka wareego khiyaanada, ka wareego. Qofkii wax khayaana, qiyaama waxaasoo khiyaanuu keenaya. Lafdiga yowma alqiyaama al uu leeyahay wuxuu noo tilmaamayaa yoonka qiyaama inuu jiro, xaqiiqatan uu jiro. Naf kastaan waxay kasbataa loo oofinaa ayagoon laga dulminaynin. Lagama dulminaayo oo waxay faleen oo wanaaga lagama qarinaayo, lama dulminaayo oo xumaat ayin samaynin dusha ma laga saaraayo. Afaman ittabaca ridwaan Allahi kaman baa'a bisakhatin min Allah wama'waahu jahannam. Afaman qof ittabaca raacay ridwaan Allah, Alla raadaashiisa raacay, kaman qof miyuu la mid yahay baa'a laabtay bisakhadin, cara la laabtay oo min Allah, Alla xaggii ahay sakhadka, wa ma'waahu hoydkiisu jahannamu, jahannama waay. Wa bi'sa almasiiru, meel loo ahaado ayaa baas badan. Almaqsuusu bidami jahannamu waay, jahannamo ayaa baas badan. Afaman ittabaca ridwaan Allahi kaman baa'a bisakhadin min Allah. Waa mu'min iyo gaal waay. Qof Alluu carooday iyo qof mu'mina isku mid miyaa? Maya. Oo weliba gaalkaas uu yahay hoydkiisa naar, maya wa. Wa bi'sa almasiiru, almaqsuusu bidam jahannamu waay. Bi'sa maqsuuskeeda badana waa la xadfaa. Ayib, meesha Alla wuxuu tilmaamayaa inuusan sinnayn muslim iyo gaal. Maantana waxay nafta noogu keeneen dadka hala simo dabdarro. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Muslimiinta iyo mujrimiinta ma jimba? Maya. Waayahay, hum darajaatun cinda Allah wallahu basiirun bima yacmaluun. Hum dadka darajaatun, hum mu'miniinta darajaatun ay asxaabu darajaatin, darajaad asxaabtooda waay, cinda Allah, Alla agtiisa darajaad kuleeyihiin. Wallahu Alle basiirun, Alla arkaay waay, bimaa buu arkayaa, yacmaluun ay camal falayaan. Hum darajaatun, ayagaas waa darajooyin. Haddaad tidhaaho hum waa yacqil waay, darajaatun masdar waay. Idan ismi oo yacqila mubtada laga dhigay loogama dhigi karo jawaab masdar. Marka waa inaan taraa marka hum darajaat ay asxaabu darajaati, asxaabu waa in usoo dirtaa. Waayahay, meeshan aayaddan waxay noo sheegaysaa mu'miniinta inay darajaad kale leeyihiin ilaa heer qaarkooda xidigaha meeshay ku yaalin oo kale la gaarsiiyo oo la majarsado. Weli ayagoo nabiye ahayn, nabiyada kaba sii fogay, nabiyada kaba sii darajo dheere.
Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Laqad xaqiiqa mana Allahu, alle waa u nicmeeyey, waa u galladaystay, wuu galladaystay, gallad iyo nicmuu siiyey. Laqad xaqiiqa mana Allahu, alle waa u nicmeeyey, almu'miniina, mu'miniintii u nicmeeyey, id waqti baa alle u nicmeeyey, bacatha, alle uu soo saaray, fiihim dhexdooda, rasuulan, rasuul uu ka soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim, nufuustooda, rasuulkaasoo yatluu akhriya, calayhim dushooda, aayaati, aayadihiis ku dul akhriya, aayadaha alle ku dul akhriya, wayuzakiihim tahira, wayucallimuhum ayagaas bara, alkitaaba kitaab bara, iwalxikmata xikmad bara. Wain kaanuu, wainu shani kaanuu waxay ahaadeen mu'miniinta min qablu horaan wa qabla nuzuuli lqur'aani lafii dalaalin baadna way ku sugnaayeen mubiinin cad. Laqad mana Allahu cala almu'miniin, alle wuxuu ku galad sheeganayaa mu'miniinta, inuu galad u falay ayuu sheeganayaa, waana u galay xaqiiqatan. Goormuu u nicmeeyey? Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, wakta alle uu soo diray rasuul nufuustooda ka mid ah. Bacatha lafdigan alle wuxuu noogu tilmaamayaa inuu soo diray rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay mabcuuth, inuu yahay min Allah. Fiihimna dhexdooda way garanayaan, way kasayaan, dabeecadiisa og yihiin, kaas uu soo diray. Yatluu min anfusihim muxuu qabtaa? Yatluu calayhim aayaatihi, wuxuu ku dul akhriyaa alla aayadihiisa. Aayad waa tan sheegnay, laba waa aayadda kowni iyo sharci. Kowni, aayadda kowniga dhulka iyo cirka iyo qoraxda iyo xidigaha iyo waa aayado kowniya. Sharcigana waxay la soo dejiyo, aayadaha la akhriyo naftooda waa intaasuu ku dul akhriyaa. Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab, wuu dahiraa, wuxuu dahiraa macnan wa xisan, macnahan u dahiraaya oo waxyaalaha mustaqdaraadka ah inay iska zuuliyaan, sida istijada iyo weysada iyo qubayska janaabada iyo yuu tusaa, waa xisan. Macna ahaanna waa dahiriyaa oo nifaaqa, shirkiga, ijraamka dhan wuu ka dahira, wuu ka ilaaliyaa. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, waxaa kaloo u baraa kitaabka Qur'aanka iyo xikmad. Xikmad laba qeyb waay. Xikmad waxaa la yidhaahaa qofka afcaashiisoo dhan inay tahay mid xikmadaysan. Xikmad waxaa kaloo la dhahaa xadiidka nabaga laga qaadanayo, xikmad waa la dhahaa. Wain kaanuu min qablu la fi dalaali mubiin. Wa inhu inda mukhafafatun min athaqiil, inhu shaniya wa kaanuu min qablu la fi dalaali mubiin, waxay ku sugnaayeen horay Qur-aanka intaan la soo dejin baadinima cad. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Awalamaa waktigii asaabatkum ay idin asiibtay musiibatun masiiba ay idin asiibtay, qad asabtum idinkoo asiibay, midlayhaa laba jibaarkeeda idinkoo asiibay, qultum waxaad tidhaaheen annaa haadaa, annaa inteebow haadaa ka nooga ahaaday. Qul waxaad tidhaahdaa huwa kan min cindi anfusikum, nufuusiin xaggoodu ahaaday, nufuusiin xaggoodu ka yimid. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kulli dushi qadiirun alla karaayo, alla karaayo waay. Awalamaa hamzadan waxay ku jirtaa aqultum anna haadaa, aqultum istifhaamkaas xagga waa aqultum anna haadaa maya tidhaahe, walxaal lamaa asaabatkum, walamaa asaabatkum musiibatun, walxaal lamaa waqtiga asaabatkum musiibatun, musiibo aad asiibteen, qoom aad ku asiibteen. Awalamaha awalama dee adiga ma joogin miya adiga? Hamzada qultumaa lagu xiraa, waawgana waawlxaal waa. Aqultum anna haadaa walxaal lamaa asaabatkum musiibatu qad asabtum mitlayha qultum xag waa marka waayahay. Awalamaa waktigii hamzada xaggaas ha ku ahaato, awalamaa waktigii asaabatkum aad asiibteen musiibatun musiibo, asaabatkum ay idin asiibtay, bismillaah, asaabakum ay idin asiibtay musiibatu musiiba idinku dhacday oo jabkii Uxdoo weli la daba jooga, qad asabtum idinkoo asiibay qoom kale ku asiibay, mithlayha laba jibaarkeed ku asiibay, qultum waxaad tidhaaheen Annaa haadaa, ka intuu nooga yimid ayaad tidhaaheen. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa kan aad u jeedaan min cindi anfusikum, nufuustiina xaggeeda waaye. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun alkar waay. Macnaha markii 70 laga dilay, intaas laga dhaawacay, ayna jabeen, kadibna ay guulaysteen, ay isku soo laabteen, waxay dhaheen jabka intuu naga soga, intuu nooga yimid, kan intuu nooga yimid. Markaas oo laleeyahay idinkaba qad asabtum mithlayha, qad asabtum alqawma mithlayha, reerihii tan idinku dhacday laba jibaarkeedaad ku rideen oo 70 ay dileen, 70 way qafaaleen, ayaga dil unbay taagan tahay. Warku waa sidaas. Qultu, maxaad tiraa, ina haada ka intuu nooga yimid. Waxaad ku tiraahdaa huwa min cindi anfusikum, naftiina xaggeeda waaye. Ileen rasuulkay caasiyeen. Asalba cisyaanka bacda nicma ah lamid ma aha cisyaan qabla nicma ah. Bacda nicmay caasiyeen, ciidan fara badan, 3000 ciidana, ayagoo 700 ee xilfaha u qaadeen, ee qanimadoodii isku duudeen. Libt intaa la eg, nicmad intaa la eg markay heleen ay caasiyeenoo 50kii qofood meesha joogtay ka soo daadegeen. Cisyaankaas ayaa marka dhalay dhabka kana. Awalamaa waktigii asaabatkum aydin asiibtay, waawlxaal waya. Odayaashayna xoogaa waxaa lagu xifaalayaa walxaal ay dhahaan ay leeyihiin. Macnaha waxaa la rabaa xaaladda, sifada, bedelka, bayaanka inaan aada loo kala saarin, taasna sax ma aha. Awalamaa waktigii asaabatkum aydin asiibtay musiibatum, musiib aydin ku degtay oo dadka laydinka laayay, qad asabtum, xaqiiqe ay idinkoo ku asiibay, mitleha, laba jibaarkeeda qoomkaas ku asiibay. Qultum, waxaad tidhaaheen, annaa haada, kan intuu nooga ahaa, annaa haada ay min ayna haada, kan intuu nooga yimid, masiibadan inteen ka kasbanay? Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa min cindi anfusikum, dembiga kan, dilka kan, masiibada tan naftiina xaggeedu ka ahaaday. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay kulli korkii, qadiirun alla kar waay. Min lafdigan kan laleeyahay huwa min cindi anfusikum waxay ka mid tahay lafdigan min idaafati shay ilaa sababihi, sababta ayaa loo idaafiyey. Sababta maxay tahay? Nafta caasi garowday waxay sababtay masiibo, laakiin mar kastaaba waa un qadar alaya, waa meesha la dhaha waaye qadarka kowniga ah, meesha la dhaha waaye qadarka kowniga ah. Alle wuxuusan ogoleen xataa qadarka kowniga wuu saameeyaa. Fircoon inuu gaaloobo, gaalnimo ku dhinto, qadarkiisa kowni buu ahaa, laakiin sharcigu wuxuu ahaa in rasuul loo soo diray, wuuna diiday. Waayahay. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaah. Wamaa wixii asaabakum idinku dhacay yowma altaqaa, markay kulmeen, aljamcaani, labadii jamac markay kulmeen, wixii idinku dhacay, fabiidni illaah, ay fahuwa biidni illah, sheegaas al idinkiisu wa iyo walyaclama alle inuu ogaado waaye almu'miniina, mu'miniinta inuu ogaanaayo waaye, mu'miniinta inuu ogaado ayuu alle saas u yeelay. Tan idinku dhacday maalintii labada kooxood ay kulmeen, kooxda muslimiinta iyo kooxda gaalada, wa masiibada ayadaa fa biidni illah, alle idinkiisu waaye. Idinkaas waa hor soo sheegnayo, idinka oo taa xasiliyey waa idinka kowniga ah, wa idin kowni ah, wa ilahay idinkiisu waa ilan Ilaahay xumo iyo wanaagba isaa qadar, laakiin xumo looma nisbeeyo. Fa biidni illah iyo waliyaclama almu'miniina, al inuu ogaado mu'miniinta, mu'miniinta inuu ogaado. Hore sooma ogeyn? Waa ogaaye. Cilmigan waa waxaa la yidhaha cilmu dhuhuur, dadka cilmu idhaar, dadka la tusaaya. Waliyaclama aladiina, iyo alle inuu ogaado koogu muxuu ahaa? Waliyaclama almu'miniina, meeshii lay ku xir, iyo waliyaclama alle inuu ogaado aladiina, duulki inuu ogaado, naafaquu, munaafiqooway, oo waqiila loo yidhi, lahum, ayaga lagu yidhi, tacaalow kaale, qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illah, alle jidkiisa ku dagaalama lagu yidhi, aw idafacuu, haddii kale isdaafac Madiina oo beledkiina daafacda. Qaaluu, waxay dhaheen, low naclamu, haddaan ognaay, qitaalan, dagaal haddaan ognaay, latabacnaakum, waan idin raaci lahayn ay leeyihiin. Hum ayagaas lilkufri, gaalnimo ayay yowmaidin yoonka isaga Aqrabu ay u dhow yihiin, min aliimaani ooga dhow yihiin, minhum ayaga xaggood xaaluu ahaaday iimaanka iyo kufrigaba. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim, afafkooda waxay ka dhahayaan, maa shay dhahayaan, laysa aan ahayn, fii quluubihim quluubtoodan ku sugna. Wallaahu allan aclamu wuu ogyahay, bimaa shay buu ogyahay, yaktumuuna ay qarinayaan. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Meesha icraabta xoogaa laablaabay galaysa, iska ilaali. Hum mubtada wa, lilkufri yowmaidin aqrabu khabarkii waay, minhum xaal uu ka ahaaday ayaga xaggooda, liliimaani ooga dhow yihiin. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaani ay ooga dhow yihiin. Minhum xaal uu ka ahaaday xaggood. Minhumda waxaa laga xaalaynayaa iimaanka iyo kufriga wada jira ee laga xaalaynayaa. Hum ayaga gaaladu, lilkufri gaalnimo, yowmaidin yoonkaas ay gaalooween, ay aqrabu u dhow yihiin, min aliimaani ooga dhow yihiin, minhum ayaga xaggood xaal uu ka ahaaday kufriga iimaankaba. Mar kale, hum gaaladu waa kuwe? Waa gaaladii Cabdullaahi bin Ubay salfaday. Ilaan iimaanay sheeganayaan, maca daalika jihaadkay diideen. Markaasuu al leeyahay iimaankay sheeganayaan iyo kufriga, kufrigay u dhow yihiin, waaynu ku sifoweenba. Hum munaafiqiinta hartay, lilkufri gaalnimo, yowmaidin yoonkaas ay gaaloween, ay aqrabu u dhow yihiin, liliimaani min aliimaani oga dhow yihiin, minhum ayaga xaggooda xaal uu ka ahaaday kufriga iyo iimaankaba. Yaquuluuna waxay leeyihiin, biafwaahihim afafkood waxay ka dhahayaan, maa shay ay ka dhahayaan, laysa aan ahayn, fii quluubihim quluubtooda waxaan niyeysnaynay dhahayaan. Maxay dhahayaan? Laa ilaaha ila Allah way leeyihiin, waana beentood. Wallahu aclamu bimaa yaktumuun. Wallaahu Allah ayaa aclamu og, bimaa yaktumuun waxay qarinayaan. Munaafiqnimaday qarsanayaan Allah waa og yahay, laakiin waxay moodayaan ayaga inaan la ogeynay moodayaan. Aladiina qaaluu liikhwaanihim, aladiina waxaad ka bedelaysaa liyaclama aladiina naafaquu xagga gee. Aladiina kuwa inuu ogaado Alle ayuu Allah saas u yeelay, dhibkaas u qadaray. Aladiina kuwa inuu ogaado, qaaluu dhaheen, liikhwaanihim walaalahood ay ku dhaheen, waqacaduu walxaal qacaduu naftood ay fadhiisteen, low adaacuuna haddayna yeeli lahaayeen, maa qutiluu lama dili lahayn. Qul waxaad tidhaahdaa, fadra'uu reeba, can anfusikum nufuustiin, almowta geeri ka reeba, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegay. Kuwii Cabdullahi bin Ubay salfaday oo Madiine tagay iska farfadhiisteen, waqacduu waa kuwaas. Waxay leeyihin markii dilka loo soo sheegay, haddii warkaan ay yeeli lahaayeen lama dili lahayn, ma iska joogaan, maxaa ku watay? Aladiina kuwii alle inuu ogaado saa u yeelay, qaaluu dhaheen, liikhwaanihim walaalahood ku dhaheen, waqacduu walxaal qacaduu ay fadhiisteen, low adaacuuna haddii warkaana yeeli lahaayeen, maa qutiluu lama dili lahayn ay dhaheen. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabayalla, fadra'uu reeba, can anfusikum nufuustiin, almowta geeri ka reeba, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheeg. Idinka habdhaman doona malkamood iska dhici idinka saas kule. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Walaa taxsabana aladiina kuwii hamoodina, qutiluu la dilay, fii sabiili illah alla jidkiisa lagu dilay, amwaata kuwa dhintay hamoodina, way nool yihiin. Bal ka'aale axyaau waa kuwa nool, cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku nool yihiin, yurzaquuna waa la arsuqayaa. Hum axyaaun bal ay hum axyaaun cinda rabbihim yurzaquuna. Axyaaun waa khabar, cinda rabbihim waa khabar kale, yurzaquunana waa khabar kale, saddex khabar wa. Kuwa la dilay liajli illah loo dilay hamoodin inay dhinteen, way nool yihiine noloshooda, laakiin nolol xayaatulbarsakhiya waay, ti adduunyada oo kale ma aha. Dadka dhintay oo ilaa qiyaami saaca qabriga dhex jiifa waa kuwa aan ku dhiminin shahaad aan ku dhiminin, ama kuwa shahaadada ku dhintay. Jir waxaa loo sameynaya shimbir cagaaran oo qurux badan ayaa loo sameynaya jirkiisa.
Naftiisana naftooda meesha la gelina. Markaasu shimbirta jannadu daaqa meel meeshu doono ka daaqaya. Walaa taxsabanna, hamoodina, aladiina duulkii qutiluu la dilay fii sabiili illah, alle jidkiis lagu dilay, amwaatan kuwa dhintay hamoodina, bal iskabadaa ma dhaminina, axyaaun ay hum axyaaun, way noolyihiin, cinda rabbihim, alla agtiisay ku noolyihiin, yurzaquuna, in agtiis ayaa lagu arsuqaya. Farixiina xaaliin kuwa faraxsan haddana bimaa shay ku faraxsan aataahum allaahu, al uu siiyey oo min fadlihi, dheeraadkiisa. Wayastabshiruuna, waxay ku faraxsan yihiin haddana biladiina duulkii ay ku faraxsan yihiin lam yalxaquu, ayan soo gaarin, bihim ayaga aan soo gaarino, min khalfi xaggood aan soo gaarino, aan soo geeriyoonin weli sii dambeeya, min khalfihim xaggooda dambe ahaaday, allaa khawfun cabsi inayna ahayn calayhim dushooda inayna ahayn ay ku faraxsan yihiin, walaa hum ayna ahayn kuwaas yaxzanuuna kuwa murga. Waxay ku faraxsan yihiin Alle wuxuu siiyey oo janno ah. Waxa kalooy ku faraxsan yihiin mu'miniinta jidkooda soo haya laakiin weli aan geeriyoonin nool, kuwaasay ku faraxsan yihiin oo min khalfihim ah. Maxay ugu faraxsan yihiin? Allaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwa ayaga inayna murgaynin, ayna baqaynin, ay janno u diyaarsan tahay. Waayahay, farixiina xaaliin kuwa faraxsan ay alla agtiisa joogaan, bimaa shay ku faraxsan aataahum allahu, al uu siiyey oo min fadlihi, dheeraadkiisa oo jannada ah. Wayastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan ay ku farxayaan, biladiina kuwii ku farxayaan lam yalxaquu, aan soo gaarin, bihim ayaga aan soo gaarin ka dambeeya, min khalfihim xaggooda dambe ahaaday, allaa khawfun, khoof inuusan ahayn, calayhim dushooda, walaa hum inayna ahayn yaxzanuuna kuwa murga. Allahu subxaanahu watacaala aclam.